Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada munaasibadan oo ah munaasabad ku wajahan gobolada dhexe, haddii ay noqoto dardargelinta maamul sameynta gobolada dhexe iyo sidoo kale dabaaqa nabadeed oo ku wajahan dagaaladii sokeeye ee dhowaan ka dhacay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xafladan kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo ka dhiibanahaya ra'yadooda iyo sida ay ugu gudbinahayaan baaqa nabadeed. Sidoo kalena xafladan waxaa aad iyo aadka u qiimaha badan waxaa soo qaban qaabiyey haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK ee ugu horeyso Nadiifo Cali. Waa hagaag, maadaama ummad islaam nahay, waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay idmo inaan aayadaha Qur-aanka Kariimka xafladda aan ku daahfurno oo uu noo aqri doono Boqor Cabdirasaaq Aadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Boqor Cabdirasaaq Aadan oo noo akhrinaya aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan jeclahay markaana inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo Cali Shiine Sheekh Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan meeshaan u nimidnay caawa inaan u dirno baaq nabadeed beelaha ku dagaalamaya meesha la yidhaahdo gobolka Galguduud iyo Hiiraan. Dadka ku dagaalamaya inaan u dirno baaq nabadeed ayaan meeshaan isugu nimidnay. Waxaan leenahay, walaalayaal, meel kasta ood joogtiin Soomaaliyey, dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan codsanaynaa in la joojiyo dagaalka foosha xun ee ka socda gobolladaas dhexe iyo Soomaaliya oo dhan. Saas darteed waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeeday, dib isugu laabo. Maalinkii Ilaahay keenaba waxaa dhimata markay ugu yartaa 100 qofood oo Soomaaliya. Haddii bilshiba ay markaa ay dhimato 300,000 oo qofood, maxaa inka haraya? Waxaan idinka codsanaynaa in aad joojisiin dagaalada oo wixii jira wadahadal lagu dhammeeyo. Intaasi kadib waxaan baaq u diraynaa ayadana waxawaaye maamulka gobollada dhexe oo loo samaynayo. Waxaan idin leenahay, gobollada dhexe ha guulaystaano, dowlad rasmiya Allah u dhiso. Waxayna maaragtay dhammaanaysaa markii dowlad rasmiya la helo. Dagaaladan waxaas waa dhammaanayaane, ha la dhiso dowlad loo dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cali Shiino. Markaana waxaan jeclahay inaan guddoomiyaha jaaliyadda UK Cabdulaahi Maxamed Aadan aan kusoo dhaweeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan halkan baaq ugu soo gudbinaynaa culus oo runtii kal iyo laab ah in aad mataqaanaa, waa marka koowaade, ballantii aad qaadeen, heshiiskii aad gasheen, nabaddii aad qaadateen, xabad joojinta aad samayseen, inaad adkaysaan ood meelmarisaan dagaalkii Guriceel. Waa kow. Labo, Dhuusamareeb shirka ka socdo waa shir nabadeed, dowladna lagu dhisi doono insha Allahu. Shirkaasi shir nabadeed oo outcomeka ka soo baxa dowlad, shir dowlad lagu dhis inuu noqdaan rajaynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa beelihii ku heshiiyey maanta iyo shalayba baaqi ay soo saareen oo ahaa mid aad iyo aad u xooggan, u qiimo badan. Baaqaas waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis kii lagu guulaysta inuu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bal markaana waxaan jeclahay inaan u yeero Sahro Qaatumo, guddoomiyaha jaaliyadda Qaatumo State ee UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane iyo marwooyin, dadka meesha isugu yimi waa salaaman yihiin. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dagaalada ka sokeeye ee ka dhacaya gobolada dhexe. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa inaad isu tanaasushaan, waa in dagaalka la iska daayaa. Waxaan kaloo aanu taageeraynaa dib u heshiisiinta ka socota Dhuusamareeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayay u mahadsan tahay Sahre Qaatumo. Bal markaana waxaan jeclahay Yaasiin Bulsho inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad horta waxaan ugu mahad celinaa inta abaabusha meeshan, waa mahadsan yihiin. TV-ga qaranka labada qof oo hogaaminaysa oo garabiga ugu horreyn waa mahadsan yahay. Dagaalka gobolada dhexe la joojiyo, intaas unba hadal ku dhammaynaynaa. Dadka shirka fadhiyo, dadkiina iyo ummadiina iyo ehelkiina u naxa. Siyaasadda guracan ee aad yani dirirka aad isku laynaysaan, ummadda masaakiinta oo degan u laynaysaanna ka joojiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Yaasiin Bulsho. Bal markaana waxaan jeclahay mikrofoonka mar labaad inaan u dhiibo Boqor Cabdirasaaq Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waxa weeye, waxaanu halkan isugu nimid aanu u jeedinaynaa baaq nabadeed oo kan iminka ka socda gobollada dhexe ee Hiiraan iyo muxuu ahaayey ka socda Dhuusamareeb iyo meeshii la dhihi jiray Guriceel.
Waxaan leenahay dagaal waa laga soo daalay. Waxa intaas aniyo halkaan aan u fadhinaa oo ummadayadii iyo haweenkayagii iyo maatidayadii ay ugu dayactiran tahay oo meel loo celiya aanay jirin, inaad nabadda ka shaqaysaan. Intaas ayaan anagu dardaaran soo jeedinaynaa, anigoo ku hadlaya muxuu ahaayey odayaasha dhaqanka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu u mahadsan yahay Boqor Cabdirasaaq. Bal markaana mikrofoonka aan u dhiibo Isaaq Nuur Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلاة سلام على سيدنا محمد. أولا marka horeyto waxaan u mahad celinaya, mahad waxa iskale Ilaahay, sharafna waxaa mudan dadka arrin soo qabanqaabiyey fadhigan xafladan, qaasan gabdhaha qaranka Soomaaliyeed ayaa mahad aan u celinayaa oo aan leenahay waa mahadsantihiin hawshan aad isku hawleysaan oo sida tan aad wanaagga badan la soo qabanqaabiseen. Intaa ka bacdi waxaan la qabaa nabad soo jeedinta iyo baaqii dadkii ugu horreeyay ay soo jeediyeen oo ahayd in dagaalka la joojiyo meel kasta ka socda Soomaaliya, qaasan midka ka soconaya gobolada dhexe. Intaasoo Soomaaliya ay ku baaba'aysay. Dadka maanta dagaalka u ciil qabo ow Soomaaliya kulligeed waa wada gablan, waa wada agoon, waa wada habara, waa wada walaal-aan, waa wada ahal la'aan. Waxaana intaas u geystay dagaalka aan macnaha ku fadhin ayaa u geystay. Iska joojiya dagaalka ee nabadgelyada xaggeeda aada. Waxaa lagu ducaystaa rabbanaa walaa tajcal diinina masiibatana, Ilaahow diintanada ha nooga dhigi masiimo, walaalayaalow diintanada masiibo ha nooga dhiginina. Ducadaasna waxaa ku ducaystay dagaalkii aad maqli jirteen oo la Safayn la yidhaahdo, oo Cali binu Abudaalib iyo Mucaawiya markay dagaalkii uu ka dhacay ayay ku ducaysteen, asxaabtii rasuulka ku ducaysatay. Taasaanu ku ducaysanaynaa, waana mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaa Ilaahay baa mahad leh iyo soo qabaqaayaashii shirkan. Waxaan halkaa baaq uga dareynaa anoo ah Muxiidiin Cali Warsame, kuna hadlaya jaalida UK, dhibka ka taagan gobollada dhexe. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa inuu dhibkaas noqdo midkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobollada dhexe. Walaalaha gobollada dhexe iyagoona ka wada shirka nabadeynta, ayaguna waxay mudan yihiin baraarujin. Waan baraarujinaynaa walaalayaal, shirkiina Allah kii meel dheer Allah ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Muxudiin Cali Warsame. Bal markaana waxaan jeclahay inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo Nadiifo Qaran, guddoomiyaha haweenka qaranka UK.
Asalaamu calaykum. Marti sharafta caawa halkan kasoo qayb gashay ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee UK, waxaan aad iyo aad idinkaga hambalyeynaynaa baaqa nabadeed ee aad u dirteen walaalaheena ku dagaalamaya Guriceel. Waxaan kaloon u sheegaynaa walaalaheena ku dagaalamaya Guriceel inaan idin leenahay waxaan idinkugu hambalyeynaynaa dagaalka aad joojiseen, waxaana rabnaa nabadda ka socota Dhuusamareeb inaad ka wada qayb gashaan, annagaad namatashiin. Marka waxaan idin leenahay Galguduudow nabadaan idinkugu duceynaynaa, Dhuusamareeb gogosheedana ha laga wada qayb galo. Annagoo haweenka qaranka Soomaaliyeed ah waa idin hambalyeynaynaa, Cadaadana inaan tegi doono 1da Maarso. Waa mahadsantiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan leeyahay caawo wax kale weyn kama sheegayna, laakiin insha Allah waxaan leenahay gobolada dhexe waxa meeshaana keenay martidan iyo dadweynahan sharafta leh meesha waxa keenay waxay ahayd dhibaatadii kasoo ka yeertay gobolada dhexe. Marka waxaan leenahay dadka walaalaheen oo gobolada dhexe jooga, walaalayaal oo dagaal wiil kuma dhashay wiilaa ku dhinto, dagaal dambe yaan la sameynin. Hadal iyo waxgaradnimo iyo halisla hadla, hadalka haddaan wax lagu waayo wax kaloo wax lagu helayo ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan baaq uga jeedinaynaa dhammaan dadka dega gobolada dhexe. Walaalayaalow, joojiya dagaalka. Dad walaala oo islaan ahaa tihiin, iska dhaafa waxaas. Dad diin ku dagaalamahaya, diin ma jirto meeshaan waxaad isku dagaalaysaan, kulligiin muslim baa tihiin. Ka joojiya dadka masaakiinta oo maatada ah. Waxaana idinka codsanaynaa inaad si dhaqsale dagaalka ku joojisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mahad u jeedinayaa xafladdan sida deg deg ah, sida wanaagsan loo soo abaabulay, laakiin waxaan rabaa inaan tusaaleeyo in macnaha baaq nabadeed aan halkan ka jeedinayno, isla markaasna aan ugu baaqayno walaalaha gobollada Galgaduud iyo Hiiraan iyo markaasi inta ag degtaaba ay markaasi si nabada ay arrimahooda u xalistaan. Waxaa muuqata in macnaha la ogyahay in gobolladaasi dhexe laga maqnaa muddo dhamman, ay cidlo ahaayeen oo laga maqnaa. Hadda markii la isu soo noqday oo la rabay in la dego, haddii haddana ay dhexdooda ka dhexdiina ka bilaabatay, waa foolxumo. Dadkii isku dhinaca ahaa oo ehelka isku ahaa oo deriska ahaa hadday maanta isdilayaan, mar loo soo jeestay nabad iyo wax iyo guri dhis loo soo jeestay, guri dumisina u noqotaan, waa nasiib darro.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad joojisaan dagaaladan iyo colaadan oo macnaha walaalkii disha ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaan jeclahay inaan gabdhaha dhankooda aan u yeero. Waa Haweeyo Xasan, Galmudug. Haweeye, microphone kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle isku kaaya keenay. Waxaan u hambalyeynayaa TV-ga qaranka, Yuusuf Garabey iyo Xanaan. Waxaan leenahay barnaamijkan caawa aan isugu nimid oo ah dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo xabad joojinta iyo maamul u samaynta iyo maamul u dhisidda gobollada dhexe. Waxaan leenahay meel kasta oo dagaal ka socda oo Soomaaliyeed, dagaalada hala joojiyo, dhibka hala joojiyo. Waa soo dhibaatoonay, 25 sano ayaan dagaalamaynay. Uqaasha iyo ugaasyada iyo madaxda iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo culimo awdiinka gobollada dhexana Ilaahay inta ka cabsadaan, shaarka ay maalin walba ilmaha ku laynahayaan oo dadka ku baabi'inayaan oo kolba magac ay sheeganayaan oo labalaba laysugu duufaya sida lo'dii, ha la joojiyo. Maslaxad wax ka fiican ma lahan. Waxaad furataan dekadihiinna, waxaad furataan ayrabooradiinna, waxaad safarsataan xoolihiinna. Waxaan arkaya shalay shan nin oo saraakiil Soomaaliyeeda oo qaranka Soomaaliyeed wax ku soo baratay oo Gurceel la wada dhaawacoodii iyo ayagoo nool. Waa sharaf darro waxaasu. Soomaali inay isku soo duusho maanta oo tiraahda reer hebel reer hebel looga heliyo waa xaaraam. Waxaasu waxna qanciyana maahan, soomaalinimona maahan, islaamnimona maahan, sharafna ma ahan. Meeshii dhisanna Allah u barakeeyo, meeshaan dhisnayna si wanaagsan oo cadaalada ragga jooga oo sharafta leh oo waxgaradka ha u sameeyaan. Gurceel waan waanta ka socota odayaasha caalin iyo hogaaminayaan iyo maxaa tahay taageerada Cabdi Qaybdiid iyo Baarleex ay usoo fidiyeen oo ay yimaadeen iyo heshiiska ay kasoo qayb galeen Dhuusmareebna waa ugu hambalyaynayaa. Insha Allahu bidmillaahi kariinna Cadaada bisha 1deeda, bisha saddexaad waa laysugu tegayaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynihina waa lagu dhawaaqaya.